والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Mabxadka labaad wuxuu sheekhu kaga warramayaa kamaalu akhlaaqihi uu tilmaamay ayuu dhowr tusaale ka bixinaya. Tusaale koowaad uu bixinaya waxa weeyaan sidqu, runsheega nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtu waxay yidhaahdaan sifaat nubuwa, waxyaaba ugu mudan waxaa ka mid ah asidqu walamaana. Kaadibku dee nebi ma noqon karo, khaa'inkuna nebi ma noqon karo. Walidalik baa C.S. Lewis criteriyadiisa wuxuu odhanayaa qofka wax sheegtaa saddex mid unbuu noqdaa buu leeyahay: inuu beenaalo yahay, iyo inuu illusion mutawahim yahay oo wax ismoodsiinayo, wax maqlayo, iyo inuu truthful yahay, inuu sidqi run sheegayo. Qolyaa diimuhuna waxay ku daraan inuu deceived yahay, makhduuc. Afartaa mid unbaa dhici kara bay idhahdaan. Liar inuu yahay, beenaale, dee been waa la og yahay, beenaale markiiba waa la ogaan karaa. Waa kii Heracles markuu wareysanayey nimankii gaaleed ee markii dambe saxaabada noqday ee uu nebiga ka wareysanayey, dhowr iyo 10 su-aalood oo interview buu weydiiyey oo uu ku qiimeynayay ninkan inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Interview yaroo laga qaado ayaa qofka caddayn kara inuu beenaale yahay. Ka labaadna illusionku, qofku de inuu infisaami nafti, schizophrenia inuu qabo, dadkan xanuunsadee wax maqla, kaana dee xanuunku muddo markuu joogo waalid waa iska soo baxdaa oo ma aha qof wax maqalkiisu uu sii soconayo. Ka saddexaad waa inuu yahay deceived ama mutawahim ama makhduuc. Makhduuc waxa weeyaan dadkan jimanka iyo shayaadiinta iyo waxaase la xidhiidha. Ilaahayna waa ka Qur-aanka ku anfinaya cidda shayaadiinta kusoo degta. Ma idiin sheega Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Saddexdaba waxay leeyihiin beenta waxaa loo sheegaa bay dhahdaa laba midood: qofku inuu maslaxa ku qabo ama inuu madaro iskaga dafcinayo, dhib haysata inuu beenta u sheegay si uga baxsado, ama inuu maslaxa ku raadinayo. Ambiyadana bay leeyihiin labadaa midna ma jirto, bal ee runtay sheegayaan baa madaradu ka soo gaadha inay kaga baxsadaan kaalay, nafcina kama soo gaadhayo. Nebiga de waa kuwii usoo bandhigayey: haddaad boqor doonaysaan boqor kaa dhigna, haddaad xoolo doonaysaan xoola ku siina, manfac kuma doonayo. Idan ma suurtagalaha bay leeyihin inuu liar noqdo. Calaa kullin, sidqigiisa waa wuxuu nebigu ku dhawaaqayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku tilmaamayo qof kastoo iimaan laga helo: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. War dadka iimaanka laga helayo, haddaad Ilaahay un inuu rumaysan tahay, kuwa runta sheega macooda noqo baa la yidhao, Ilaahay ka cabso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caanbaxayba qabla nubuwa, saynu taariikhda ku wada hayno, asaadiq alamiin inuu yahay. Oo waa kii markii la yidhi cashiiratuka alaqrabiin u dig, nabigu calayhi salaatu wasalaam buur yar intuu fuulay ayuu waa sabaaxaa yidhi oo u dhawaaqay. Waa sabaaxaa waa halkay Soomaalidu hayaa ayay ka tidhaahdoo kale. Waa u dhawaaqay. Markii loo yimina wuxuu ku yidhi: ma iga rumaysanaysaa? Ara'aytakum low akhbartukum ana khaylan bilwaadi turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiin? Ma rumaysanaysaa buu yidhi haddii aan idin idhaahdo buurta dee qofka saaran waxa ka dambeeya isaga arkaya, laakiin dadku ma arkayaan xagga hoose jooga. Buurtan aan saaray dhabarkeeda tan ciidan baa jooga idin weeraraya haddaan idin idhaahdo, ma rumaysanaysaa bay idhahdeen. Qaaluu nacam, maa jarabnaaka calayka ilaa sidqa bay u jawaabeen. Haa bay idhaahdeen, waxaan run ahayn, xadiiska Bukhaara soo saaray, waxaan run ahayn weligayaba kaamaanan dareemi bayne. Marka cadowgiisii ay ishayeen baa waxay u markhaati furayaan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam run sheegayo. Markaynu soo koobno, Ilahay baa uga markhaati kacayo le: waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Waladii jaaa bisidq, kii runta la yimi ama xaqa la yimi oo wasadaqa bihi rumeeyey. Culamada mufasiriintu aaraa kala gedisan bay leeyihin, laakiin waxay ku fasiraan labaduba inuu nebigu yahay. Runtuu la yimi waanuu rumeeyey wixii Alle usoo dhiibay, ama maahe Jibriil baa ula yimi, isna wuu rumeeyey, ama maahe Isagaa la yimi, mu'miniintuna waa rumeeyey. Intuba waa tafaasiir kala gedisan, icraab kala gedisan la qaata. Ulaa'ika hum almuttaquun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan runsheega wuu inagu booriyey, ilaa xaduu yidhi: calaykum bisidq fa ina asidqa yahdi ila albir. Waar laazima buu nabigu leeyahay runta, runtu samahay kugu hanuunisaa, samahuna in albira yahdi ila aljanna, samahuna jannuu kugu hanuuniyaa. Kama zuula buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam inuu run sheego oo runta raadceeyo ilaa iyo Ilaahay agtiisa sidiiq looga qoro. Been baan idinka digayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, waayo beentu faajirnimay dadka gaadhsiisaa, fujuurka xaddaafkiina dee naar buu geeyaa buu nabigu ku tilmaamayay. Qofkuna kama zuulo inuu been sheego ilaa Ilaahay agtiisa beenaale laga qoro. Bale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada u tilmaamayay: lix haddaa ii ballan qaadaan, idmanuu lii sita min anfusikum admun lakum aljanna. Lix haddaa ii ballan qaadaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aniguna jannaan idiin damaano qaadaya. Waxaa ugu horeeya isduqu, run sheega, idaa xadadtum, haddaa warramaysaan waxaa ku hadlaysaan run ha noqoto buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa awfuu idaa wacadtum, haddaa waxyaboohdaan oo cid wax u ballan qaadaanna ballankiina fuliya. Wa adduu idaa tumintum, ammaanadana haddii laydin aamana ammaanada sideeda u guta, xoolo, mansab, sir, waxay doonta ha noqoto. Waxfaduu furuujakum waguduu absaarakum wa kufuu aydiyakum. Waxaanuu nabigu tilmaamay farjigiinana ilaaliya, ishiina dhowra, gacantiinana dhowra. Intaa haddaa la timaadaan buu nabigu leeyahy, anna jannaan idii ballan qaaday. Saxaabigii yaraa ee Alxasan ibnu Alcali ee nabigu awowga u ahaa, isagoo inan yaruu nabigu dhintay, waayo Alxasan ibnu Alcali wuxuu dhashay 15-kii Ramadaan baan filayaa sanadkii saddexaad ee hijiriyada. Marka 7 sano isagoo jira buu nabigu geeriyooday. Ayaa la weydiiyey: adigu nebiga waxba ma ka xifdiday? Wuxuu yihi: wixii aan ka xifdiyey markaan yaraa waxaa ka mid a xadiidka macruufka aynu naqaano: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, fa ina asidqa tuma'niina wa ina alkadiba rayba riiba. Wuxuu nabigu yidhi buu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa aad ka shakido ka tag oo waxaanad ka shakinin, yacni run ku dadaal weeyo, wixii shakiba kaa galo dhaaf, waayo runtu tuma'niinay keenta, xasilooni, beentuna shaki ay abuurtaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuxuu ku sifoobayay baa la tilmaamaa sidqi qura maahee, qimatu sidq oo ah xataa marnaba inaan warkiisa beeni soo gelin. Walidaalik meelaha imka dadku beenaha bannaystaan waxaa ka mid a kaftanka. Fi shariica kaftanka inaad been ku kaftantaa ma bannaana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waana kaftami jirin, walaa yamsax illa bilxaq, xaq mooyaane wax kale kuma kaftami jirin. Tusaale ahaan, maalin buu nin yidhi iyadoo dagaal loo socdo: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaan fuulaysi neef geeloo dee aan raaco fuulo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: innaa xaamiluka calaa waladi naaqa, neef geeli miduu dhalay ayaan kugu qaadaynaa buu yidhi. Wuxuu u fahmay markaa isagu in la leeyahay dee qurbac yar, nirig yar baan ku siinaynaa, neef yar baanu ku siinaynaa. Ma asnacu biwaladi naaqa buu markaa yidhi, oo maxaa ku samaynayaa qurbac yaraba nirig saan odhan doonaa. Nabigu wuxuu yihi: wahal talidu libala ila nuuq, oo geela ma hal waxaan ahayn baa dhasha, yani awrka iyo mid waliba soo ina haleedun maaha. Yani nabigu wuu la kaftamay ninka kan, laakiin wuxuu kula kaftamay haddana been ma sheegin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa xilliyada shareecadu lagu tilmaamo inay beenta qaarkeed istitnaa soo reebtay oo goobaha dagaalka oo kale alxarbu khudaca iyo waxbaa soo arooray, xataa kaas bay yidhahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tawriyo sameeyo mooyaane weligii been ma sheegin baa la yidhahdaa. Walidaalik baa Beder dagaalkaasi markuu dhici doono ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabi kale la socday waxay la kulmeen oday meel fadhiya. Markaasay dhahay: war bal noo warran.
Markaasuu yidhi, idinku ii warrama horta, kuwa ma ahaydeen? Waxay yidhahdeen, markaad noo warranto annana waanu is sheegi. Hadday saa tahay, buu yidhi, maxay weydiinaysaana? Waxay yidhaahdeen, bal ka warran Maxamed iyo ciidankiisii. Waa Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam uu joogo. Sidii laygu warramay hadday run tahay, buu yidhi, maalintaasay soo baxeen. Maanta waxaan filaya inay halkaa u soo degeen oo halkaa degan yihiin, halkay deganaayeen buu tilmaamay. Qurayshna sidii laygu warramay, buu yidhi, maalintaasay soo baxeen. Haddii run lai sheegay, iyaguna maanta halkaasay joogaan, buu yidhi. Labadaba run buu uga sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Buu yidhi, idina haddaba ma xaggaa ka timaadeen, maxaa ahaydeen? Naxnu min maa, buu nabigu yidhi, annana meel biyalaanu ka nimi. Yacni beenna uma sheegin, waanu tawriyaystay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam goob dagaal bay ahayd, muu sheegin cidduu yahay. Walidaalika ayuha alaxiba, axabu alxadiidi ilaya asdaqu, buu nabigu leeyahay. Warba aniga agtayda ka loogu jecel yahay waa runun, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa kuu Thomas Carlyle, qoraagii Ingiriiska ahaa ee qarnigii 19aad noolaa, ee kitaabkan Alabtaal la yidhaahdo, geesiyaasha dunida soo maray, kuwa ugu waaweyn uu tilmaamayo nebigaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu leeyahay, marnaba ma suurtagalah, buu yidhi, nin beenaalihii diinta intan leeg intuu dhiso malaayiin bini aadami inay rumeeyaan. Wuxuu leeyahay, beentu wakti yar bayno waxay la mid tahay, buu odhanaya, sidii nin dhoobo intuu duuduuba yidhi guri baan ka dhisay. Wakti intee leeg bay jiraysaa, buu leeyahay. Dee waxaa la garanayaa dhoobada markuu roobku helo inay iska milmi doonto, wax dumaya ay noqonayso. Marka wuxuu tilmaamayaa, maqaal dheer buu qoraya, uu ku tilmaamaya kuwa yidhi been buu sheegayaa inay iyagu been sheegayaan ama lunsan yihiin, aanay marnaba suurtagal ahayn, buu leeyahay. Mujtamac intaa leeg inuu dhowr iyo 20 sannadood intuu beenun u wada sheego, dadkoo dhammi u wada rumaysto, haddana 1000 sannadood ka badan iyo dheeraad dadku beentaasi unu hayo oo bulsho intaa leeg ay ku dhisato, suurtagal maaha. Nusuusta ku soo aroortay baabu sidqina, Qur-aan iyo xadiidba, aad bay u tiro badan yihiin. Calaa kulli xaal, wuxuu sheekhu u dan lahaa inuu tilmaamo uulaa sifaatihi marka la tilmaamayo kamaalu akhlaaqihi inay tahay asidqu, inuu run sheegayay. Qofka aan bini aadamka been u sheeginna suurtagal ma aha inuu Ilaahay been ka sheego. Qofka khalqigu la dhaqmayay hal been ay ka waayeen, inuu Ilaahay been ka sheegaa marnaba suurtagal maaha. Dabeetana wuxuu ku sifoobaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, bini aadamuun run hadduu ku sifoobo, run halkii u samaysay. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.